Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowr qodoba ayaa kulanka looga hadlay oo ay ugu horeyso xaaladda amniga ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga lagu horumarinayo. Kulanka waxaa lagu ansixiyey xeerka codbixiyayaasha Puntland oo ay golaha la wadaagtay guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Dood kadib golahu waa uu ansixiyey. Waxa uu xeerkaasi lafdhabar u yahay qorshaha hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, waxaana loo gudbin doonaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa looga hadlay cabashooyinka la xidhiira sarifka lacagaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa warbixinta soo gudbisay. Kadibna dood kadib waxaa shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland maanta lagu go'aamiyey in laga bilaabo 5ta bisha December oo ku aadan insha Allah maalinta Sabtida ah aan $1 iyo wixii ka yarba lagu diri karin adeegyada mobilka ee lacagta la isugu diro, adeega lacagta danabaysan sida Sahal iyo eDahab iyo kuwa la mid ah. Waxaa shirka lagu go'aamiyey oo la faray dhammaan xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinka in ay cashuurta ku qaadaan shilin Soomaali sidii awalba hore u ahayd. Shirka golaha wasiirada waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada oo golaha la wadaagtay halka uu marayo xaaladii ka dhalatay saameynta uu ayuxu ku yeeshay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka duulaya warbixinta ay wasaaradda deegaanku soo gudbisay, waxaa guddi heer wasiiraha u magacaabay xaaladda ka dhalatay saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaanada Puntland. Madaxweynuhu waxaa iyo guud ahaanba golaha wasiiradu ay warbixin ay ka dhageysteen guddidii dhowaan loo magacaabay saameynta fatahaad, saameynta duufaanta Gati ay ku yeelatay deegaanada Puntland. Guddidaasi oo warbixintooda kusoo gudbiyey sida uu u socdo gurmadku, xogaha ururinta iyo weliba halkaasi xubnihii ka tirsanaa ay tegey iyo sida ay shaqada u socoto. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in guddida ka shaqeynaya saameyntii ka dhalatay duufaantii Gati lagala shaqeeyo, lalana fududeeyo in loo gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha wasiirada la wadaagtay warbixinta xaaladda caafimaad, gaar ahaan COVID-19 ee deegaanada Puntland, iyo weliba sida ay u wado dadaalka ay kaga hortegayso cudurkaasi halista ah iyo faafistiisa, iyo weliba deegaamada hortale ee la gaarsiiyey qalabka lagu baaraya xanuunkaasi dabcan, iyo in maaragtay dadku ay shaqooyinka dawliga ay socdaan iyadoo xanuunkaasi laga taxadarayo, dadku ay ilaalinayaan kala fogaanshaha, ay ilaalinayaan afxirashada, ay ilaalinayaan kuna dadaalayaan nadaafadda. Fariintaas iyo guud ahaanba in xafiisyada hay-adaha dowladda Puntland ay kala shaqeynayaan wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada sidii uu usii horumari lahaa dadaalka lagula jiro in laga hortago lana ilaaliyo faafistiisa xanuunkaasi halista ah ee COVID-19. Aad iyo aad baa umahadsantihin.